Qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Waa 6dii bishii June 2021. Waa mar kale iyo wararkii ugu doorka roonaa ee dunida dhinaca dunaasiyada iyo weliba xoogihii ugu ballaarnaa abi. Daawadayaal, sidoo kale barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh ayaa inoo hayaa, oo barnaamij xiise badan oo ku saabsan arrimo waaweyn oo dunida ku saabsan. Ee aan ku bilaabayso markaan ugu horeysiiyo, iyada oo waxyaalaha loo yaqaano UFO-da ee hawada dusheeda mara ee aan la garanaynin, waa meerayaal iyo waxyaalo yaryar oo dusha hawadeeda mara oo khatarta ay leeyihiin iyo waxtarka ay leeyihiin midna aan la kasaynin. Waxaana loo soo gaabiyaa markaasi waxyaalaha aan la fahmin ee aadanuhu xataa uu fahmi diiday ama se ka weynaatay. Waad aragteen, waxay jira in ay shirkadaha iyo hay-adaha tiknolojiyadda wax walba oo la sameeyey, diyaarado, qalab kala duwan, waxyaalo wax sheega, saadaalin cir, waxaasoo dhan marka la isku duuduubo, haddana abuurta Ilaahay iyo awoodaha Ilaahay cidi weli saxar kama goosan karto. Sidaa daraaddeed waxaa jira waxyaalo loo yaqaano UFOs. Waa waxyaalaha dhaqdhaqaaqaas UFOska la yidhaahdo oo aan ahayn waxyaalo aan la hayb garan, macnaheedu uu noqonayo marka af Soomaali laga dhigo, oo meerayaala ayaa shirkadda NASA, oo ah shirkadda ugu ballaaran ee dayax gacmeedka caalamka, iskuna mahadisay inay cirka samadiisa tagtay, dayaxa gaadhay. Waxay sheegeen in aysan ilaa hadeerto aysan ur u haynin oo ur ay u bixiyaan waxaasi iyo meel ay ku tilmaamaan aysan garanaynin. Mid ka mid a madaxda qeybta u qaabilsan xarunta magaalada Florida xarunteedu ay tahay, Bill Nansel, sidoo kalena horey u ahaa jiray senator ka tirsan gobolka Florida oo ah cirbixiye sare, ayaa waxa uu sheegay in uusan garan karin hadeerto waxyaalaha uu sheego. Wuxuu yidhi ma jiraan, ayuu yidhi, ilaa hadeerto ama lama haya buu yidhi xaqiiqooyin ku aadan in waxaan ay yihiin waxyaalo samaawi ah oo ina soo booqday. Eebe waxyaalaha samada ka soo diray, isagu Eebe ma odhan, laakiin wuxuu yidhi waxyaalo samada ka yimid oo yacni koomka kale ka yimid oo koomkan inagu aynu ku noolahay ka yimid oo ina soo booqday inay yihiin garan maayo. Wuxuu yidhi sidoo kale garan maayo in la garan maayo, ayuu yidhi, in la yidhaahdo waxaan waa khatar ama waa faa'iido haddii aynu saa sameyno. Wuxuu yidhi waa dhicisnimo oo wax walba meeshana lagama saari karo, layskamana odhan karo, ayuu yidhi, waayo cilmigeedii maynaa gaadhin ayuu ka wadaa. Wuxuu yidhi ma hubno in ay waxaan yihiin waxyaalo walaxo Ilaahay soo diray oo cadow ah ama inoo yimid buu yidhi. Ma ogin, ayuu yidhi, in ay yihiin waxyaalo kale oo waxyaalo is sameeya ah oo dabiici ah. Sidoo kale ma ogin, ayuu yidhi, in ay yihiin waxyaalo kale oo qaabilsan arrimo iyo qadiyaad kale. Ma garan karno, xataa ma garan karno, ayuu yidhi, in ay yihiin buu yidhi diyaarado dhulka, badda buu yidhi iyo cirkaba mari kara. Xitaa ma ogaanano. Marka wuxuu markaan soo koobo buu yidhi, salka arrintan ay leedahay waa inaynu isku daynaa inaynu ogaano, ayuu sheegay ninkaasi. Nin kale oo ka mid ah dadka loo yaqaano markaasi daraasaadka dadka sameeya, dadka baxdiga sameeya ee shirkadda NASA ama hay-adda NASA oo la yidhahdo Jackie Maconganis, ayaa waxa uu sheegay in ay jiri doonaan in la sameeyo wax dhan oo baaritaan ku sameysa UFOs. Waa maxay UFOs? Waa maxay walxahan, ayuu yidhi. Saynis yahanadu waxay aaminsan yihiin in la aruuriyo xog aada u dheeraada, ayuu mid kalena yidhi. Wuxuuna sheegay in xogkahaas oo dhan lagu ogaa karo in ay waxaanu yihiin waxyaalo negative ah ama waxyaalo positive ah. Waxaa laga wadaa waxyaalo wanaag leh ama waxyaalo xumaan leh haddii cilmigooda la gaadho, laakiin haddii la gaari waayo waa cajiib. Haddaba waxyaalahan UFOska la yirahdo halkay maraan? Aad bay cirka ugu soo dhawaadaan asteroidka iyo waxyaalahaas waaweyn oo kalena ma asteroidka ay leeyihiin waan ogaanay oo intaasoo milyan hawada u jira oo leeyihiin mararka qaarkood soo dhacaya waa kan ayaa ka dhow yihiin kuwanu, oo kuwanu meelaha diyaaraduhu maraan bay kusoo dhawaadaan. Waxyaalahan UFOska loo yaqaano waa waxyaalo marmarka qaarkood laga arko dhulka iyo magaalooyinka habeenkii markay marayaan, hilaaca oo muuqda oo ifa, kadibna marka qaarkood aad malaynaysid diyaarad, laakiin aan diyaarad ahayn, aan haba yaraatee wax sanqara lahayn. Waxayna ku muransan yihiin ama lagu yaaban yahay ilaa hadda waxanu waxay yihiin oo la garala'yahay. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee Maraykanku waxa uu dedejiyey islamarkaana uu saxeexay. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanku waxay ogolaatay dalab ka yimid qaar ka mid ah xubnaha sanadka oo goor sii horeysay, sidaad Horfadhi Media ka daawateen, la doonayo in lagu kobciyo laguna kordhiyo tirada Iron Dome-ka iyo tayada Iron Domes. Iron Domes waa systemkii fashilmay ee dhowaan. Inkastoo systemku wax badan uu taray ama uu caawiyey dadka reer Israa'iil, haddana tuhunmo waaweyn baa soo baxay markii loo eegay xajmiga gantaalaha ay ka hortageen tayadooda, oo ahaa gantaalo aad iyo aad u kooban oo ay isticmaalayeen quwadaha Xamaas ay ka mid tahay ururka Ciisadiin Alqasaam iyo Saraya Alqudus iyo kuwo kale, kuwaasoo harka si roobka kaga dhigay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Haatan waxaa la sheegay in horta uu dhammaaday oo marka loo eego stockga ka yaala la sameynayo hadda in stock wax la yidhaahdo dib in loogu shubo Loo kaydka loo kordhiyo horta marka horeysa in la suubiyo waa kow. Marka labaadna waxay yidhahdeen in la kordhiyo. 55 xubnood oo aqalka Senadka Mareykanka ayaa waaxda difaaca iyo xogeyaha difaaca ee dalka Mareykanka Lloyd Austin arrintaasi ka dalbaday. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in ay dalabkaasi qaadi doonaan, wuxuuna sheegay in warqad qoraala sidoo kale uu ka helay Benny Gantz, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Israel, wuxuuna sheegay inuu madaxa guud ee amniga qaranka dalka Mareykanka Jack Sullivan uu amar ku siiyey in la dedejiyo baahida Israel ee ah inay markaasi u habarwacatay Mareykanka oo ay hubka inay kordhiyaan. Isbaaniyana ra-iisul wasaarahoodu waxa uu mar kale uu furay, waxaan leeyahay wuxuu markii labaad uu furayaa ama Isbaaniya waxay dib u furtay safaaradii ay ku lahayd magaalada Tripoli kadib markii dalkaasi uu nabadeyn ee kasoo naasacadaatay dalkaasi dal qaniya, wadamada waaweyn ee reer Yurub iyo Carabtuna ay safar dhaadheer ugu jiraan. Pedro Sanchez ayaa tegay magaalada Tripoli isaga oo la kulmay dhigiisa dalkaasi Cabdulxamiid Taba, waxayna ka wada hadleen dib u furista xarunta safaaradda ee dalkaasi. Waxayna sidoo kale dowladda dalka Isbaaniya ay ogolaatay in fiisaha Shanghaiga la yiraahdo la siiyo muwaadiniinta reer Liibiya si ay uga soo dukaamaystaan, sidoo kale ay uga helaan fursado waxbarasho iyo kuwa kale ay u baahan yihiin dalka Isbaaniya. Dadka ayaa waxaa inta badan ay reer galbeedka soo dhaweeyaan dalalka leh markaasi dhaqaalaha fiican ee reer Afrikaalka, kuwa kalena ay hangool fararaal iskaga qabtaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan. Xogo waaweyn baa inoo soo socda, iyadoo oo adduunka isdhexgalka dhinaca cashuurta dhowaan la doonaya wax laga qabto ayaa markii ugu horreysay hindisaha Maraykanka uu wado madaxweynihiisa waxa weeye hindise kor loogu qaadayo in shirkadaha waaweyn ee tadhahay ee dhaqaalaha badanna gurubsaday lala wadaago lacagta, oo ugu yaraan lacagaha lagu loo riixo ayaa la yidhi waxyaalaha waaweyn ee dhibaatooyinka masiibooyinka adduunka ka dhaca, sida deegaanka, xanuunada faafa oo hadeerto la hodsaleeyey in lacag meel u taalo oo fara badan oo dunida ka dhexaysa aysan jirin, marka laga reebo in dalba uu dalka kale uu ku tuntuunsaday. Xataa dalalka kale ee iyagu sida fardifardiga uga jawaabay dadkooda dhaqaalaha siiyey muddo ku qaadatay in la ansixiyo kadib markii laisku qabsaday oo xisbiyadu isku qabsadeen. Hadda waxay sheegeen in shirkadaha waaweyn ay kamid tahay Amazon, ay kamid tahay Google, oo ay kamid tahay shirkadaha waaweyn ee Microsoft, dhammaantood lagu soo rogayo dhaqaale dheeraada, sida ay ku heshiiyeen wasiirada maaliyadda ee dalalka G7 loo yaqaan, horena G8 u ahaa jiray ka hor intaan laga tuurin dalka Russia 2014-kii markay gobolka Ukraine ay qabsadeen, gobolka Ukraine ee ka tirsanaa ee Crimea ay qabsadeen. Haatan dalalka Mareykanka, UK, France, dalka Germany, Canada, Italia iyo Japan ayaa kusii haray. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Germany ayaa waxa uu sheegay in ay arrintani tahay lacag runtii ugu ballaadhneed oo ah in la sameeyey meesha ugu yar, lacag ugu yar oo fadhida oo mar walba ay ka bilaabanayso cashuurtu, taasoo uu sheegay inay 315 bilyan oo dollar ay noqon karto markaasi dhaqaalaha ay sanadkii hore ay ka sameeyeen shirkadahaasi iyaga oo bixiyey, ayuu yidhi, wax lacag. Wuxuu tusaale ahaan buu yidhi, haddaan kor tusaale usoo qaatay wii shirkadda Microsoft 315 bilyan ayay sanadkii hore u heshay, ayuu yidhi, faa'iida ahaan, waxayna bixisay, ayuu yidhi, eber ayay bixisay. Dadka aan waxba haysanba cashuurta laga qaadaa ayaa laga wadaa. Wuxuuna sheegay in arrimahaas ay yihiin kuwa aada u fool xun oo xaqdarro iyo cawaaqib xumo keenaya. Haatan qorshaha cusub ee loogu yeedhay markaasi minimum taxation, oo ah markaasi cashuurta fadhida, halka ugu yar cashuurta ka bilaabato, oo ah cashuur fadhida 15% iyo 12% ayaa lagu muransan yahay, ayuu wuxuu sheegay in la isku raacay, isagoo dalka Ireland ugu baaqay in ay ka baxaan arrinta uu ku tilmaamay inay waalida tahay. Ireland waa dalka ugu yar ee cashuurta ugu yar ee dunida shirkadiisu ay bixiyaan isaguna qaata. Wuxuuna ku tilmaamay taasi inaysan ahayn wax iyagana u wanaagsan, dunidana u wanaagsan. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay, uga dhigan tahay shirkadaha ganacsatada waaweyn? Waxay uga dhigan tahay in dad kasta lacagta faraha badan sameeya cashuur laga qaado 12.5% ama ugu badnaan 15%, oo ah lacagta loo yaqaano markaasi inay noqoto minimum, oo ah halka ugu aan laga inay ka badnaato mayaan ka yaraa karin baa loola karaa af Soomaali. Kelmaddaas saas bay ugu dhowdahay, waa waxa ugu yaraan wey, ugu yaraan oo kale loola karaa. Doorashadii ka dhacday Somalilandna waxaa ka soo baxay magaalada Hargeysa mid ka mid a dhalinyarada reer Somaliland ee ayagu markaasi haybsooca faraha badan lagu hayo. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid muujisay sida markaasi ay isku bedeshay dhinaca arrimaha fekerka, gaar ahaan dadka reer Hargeysa ay ka qabaan isdhexgalka iyo arrimaha la xidhiidha. Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo ka tirsan xisbiga Wadani ee mucaaradka ah ayaa waxa uu u muuqdaa in uu noqday mid ka mid a dadka ugu xubnaha badan, gaar ahaan aqalka wakiilada ee golaha baarlamaanka Somaliland, waxaana lagu dhawaaqay in uu in ka badan 20,000 oo cod uu hantay, iyadoo sidoo kalena xubinta kale ee haatan ugu codka badan ay noqotay markaasi Cabdikariin Axmed Mooge oo isaguna golaha markaasi aqalka dowladaha hoose ee kusoo baxay golaha deegaanka ee Somaliland, isaguna codad aada u tiro badan kusoo baxay. Doorashada ayaa waxa ay dhacday 31-kii bishii hore, iyadoo ay waqti aada u dheer ay qaadatay marka loo eego dhinaca ku dhawaaqista iyo weliba sheegista natiijooyinka doorashooyinka. Ma xisbiyada mucaaradka ah oo iyagu eeg haatan in ay inta badan aqlabiyadda heleen ayaa haatan waxa ay ku midaysan yihiin in ay sameeyaan taxaaluf dhinaca iskaashiga ah oo ay ku dhisayaan inta badan maayirada iyo sidoo kale waxyaalaha loo yaqaano guddoonka baarlamaanka uu kamid yahay xubnaha sarsare ee ay ku heshi doonaan, ay dhisi doonaan.
Halkaas aan ku joojiyo qeybtan labaadna, dabadayaal, qeybta saddexaadna aan isku soo dhaweeyo. Sidoo kale saacada 10 waxaad maqli doontaan haddii baydmo barnaamijka Maxaa Xiise Leh oo macluumaad iyo xogo gaara oo waaweyn oo maanta idinku haya haddii baydmo iyo baydankiis oo ka dambeyn doono markaad saddex war daawataan ee daawadayaal ha moogaanin.